Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Chancelorkii hore ee dalka Jarmalka Gerhard Schröder ayaa maanta iska casilay guddoomiyihii uu ka ahaa shirkadda Ruushka laga leeyahay ee gaaska soo saarta ee Rosneft. Guddoomiyahan ayaa muddooyinka u dambeysaba cadaadis kaga imanayay dalka Jarmalka uu horey uga ahaa chancellor iyo guud ahaan Midowda Yurub, taasoo lagu eedeynayey in uu ahaa weligiisba mid u dhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana dhowr jeeroo hore lasoo jeediyey in Gerhard Schröder qudhadiisa la saaro cunaqabatayno. Ugu dambeyn waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha uu ka ahaa shirkadda Ruushka uu sheer badanna ku leeyahay. Gerhard Schröder ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay beebka gaaska ka soo qaada dalka Ruushka ee la yidhaahdo Nord Stream 2. Gerhard Schröder waxa uu chancellor ka ahaa dalka Jarmalka sanadadii u dhexeeyey 1998-dii ilaa 2005-tii, xilligaasuu xilka ku wareejiyey haweeneydii muddada chancellorka dalka ka ahayd ee Angela Merkel. Dowladda Jarmalka ayaa 42% in ka badan ka hesha tabarta ay u baahan tahay dalka Ruushka, waana sababtaas in ganacsato iyo madax badan oo u dhashay dalka Jarmalka ay u dhowaadaan kana shaqaystaan dowladda Ruushka, maadaama lacag balaayina dowladda Ruushku maalintiiba ka faa'iido Midowda Yurub uu Jarmalku hogaaminayo, taasuna ay ganacsato badan oo Jarmala u rogtay inay ka daba tagaan lacagtaa xaggaana ka shaqaystaan. Balse wixii ka dambeeyey tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday Ukraine ayaa dad badan oo ugu horreeyo chancellorkaa hore fari ku godnayd, lana damacsanaan in cunaqabateyno kala duwan la saaro. Shirkii wasiirada maaliyadda ee dalalka toddobada ee warshadaha ku horumaray adduunka oo shalay ku gabagaboobay dalka Jarmalka ayay waxay sheegeen in 19 bilyan oo dollar ay ku caawinayaan dalka Ukraine si ay isugu difaacdo. Maalmahanba waxaa socotay dadaallo dowladda Maraykanku ay hormuud ka ahayd ay ugu ururinaysay lacago, kuwaas oo ay ka qaadaysay madaxda dalal kala duwan. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay dalka Jarmalka shir ugu qabatay dowlado ka badan 40 oo ay weydiisatay dowladda Maraykanku inay dhaqaale ugu deeqaan dowladda. Waxayna u muuqataa dowladda Maraykanku inay ka daashay lacag bixintii Yukraaniyiinta. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku lacagta ay siisay dalka Ukraine ayay waxay warbaahinta la wadaageen inay tahay 50 bilyan iyo 100 milyan, taasoo hadda Washington ay danaynayso in madaxda kale dowladaha horumarsan ay bixiyaan iyaguna lacago waaweyn. Maraykanka ayaa lacagta waxa uu gelinayaa dal uu ogyahay inaanu guulaysanayn. Waxaynu wada ognahay Ukraine inay dagaal kula jirto dowladda Ruushka oo aan ahayn dowlad la dhayalsan karo, dagaalkaasna aan la rajaynayn guulay ka soo hoydo dowladda Ukraine. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.